Ismaamulka magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxa uu haatan dadaal ugu jiraa sidii wadooyinka kala duwan ee caasimada looga dhameyn lahaa caruurta darbijiifka iyo sidoo kale kuwa dawarsada. Wariyaha iyaga Deeqa Sandhuub ayaa warbixintaasi faahfaahinaysa.
Waxaa loo qorsheeyay caruurtan lacag dhan 1.5 milyan oo ah lacagta shilinka dalka Kenya, iyadoo la horgeeyay ismaamulka caasimada dalka qorshaha sanadlaha ee horumarinta dalka. Gudoomiye ku-xigeenka golaha hoose lagana soo doorta xaafada Ruwai, John Kamangu, ayaa horkeenay wakiilada ismaamulka magaalada Nairobi sidii wax looga bedeli lahaa darbijiifyada oo tiradoodu sii badanayso. Warbixintan ayaa kusoo aaday iyadoo soo buuxdhaafinayaan ubadka aan lahayn hoyga ee u hoyda wadooyinka caasimada dalka Kenya. Hay-adda u qaabilsan daryeelka ubadka wadanka Kenya ayaa sanadkii 2016-kii soo bandhigtay in caasimada keliya ay ku nool yihiin tiro kor u dhaafaysa 60,000 oo aan lahayn guryo oo u hoyda wadooyinka iyo darbiyada xaafadaha. Deeqa Sandhubad waa Somali Cable TV, Nairobi.